Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caweyska oo toddobaadkiiba hal marad ka dheehataan shaashada Som News TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad ila socodsiisaa anigoo Ifraax Maxamuuda. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qadanaa sheekooyinka xiisaha badan leh aanu isleenahay daawadayaashiina way xiise gelinayaan, iyo dhacdooyinka la yaab kale aanu isleenahay daawadayaashiina way ku cusub yihiin. Barnaamijka caawa sheekada koowaad ama sheekada ugu horeysa aan jecelahay inaan barnaamijka ku furanno waa sheekada nin tuuga iyo xaaskiisa. Ninbaa wuxuu guursaday, nin tuuga ayaa wuxuu guursaday gabadh. Gabadhii markuu guursaday ayaa gabadhii markay muddo isqabeen ay gabadhii uu maalin kasta biilkeeda uu dul saarayay miiska korkiisa ama uu halkaa ugu diyaarinayo iyadoon weydiin, ayaa maalintii dambe uu ninkii biilkii waayey. Biilkii markuu waayey ninkii uu gurigii ka anbabaxay ayaa wuxuu ugu soo noqday isagoo sidii uu saaka uu isleeyahay sidaad saaka ku tagtay un weeyaan gurigii, maadaama aanad biil uga tegin. Ayaa wuxuu in yar guriga markuu usoo jiro uu uriyey urta hilibka, ur hilib. Markuu uriyey wuu yaabay, wuxuu isweydiiyey: saaka reerka biil ugamaa tegine, tolo sidee waxu jiraan? Xaaskiisa markuu albaabka kusoo qaraacay ee albaabka ka furtay ayaabuu su-aashii ugu horreysay uu weydiiyey ay noqotay: hilibkan karaya sidee baad ku keentay? Markaasay ku tiri: xaaji, waxaan isiriyaanu xaajigu kaa gaajooninoo ari badan oo horteena maraya ayaabaan mid kasoo qabsaday. Ninka markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday shaqaduu hayay iyo islaantiisu tay saaka sii qabatay inay yihiin isla hal meel. Intuu qoslaybu islaantiisii ugu jawaabay: alla xaajiyo, maxaynu isku caqli nahay. Taasuu uga jeedo inay shaqadii uu hayay ee tuugnimada ahayd iyo taysaaka islaantiisu samaysay inay isku hal meel noqdeen. Dulucda sheekadaasina waxay noqonaysaa laga berayba laga badi, oo ah inay tii odaygeedaba ay baradhaafisay. Imikana daawadayaal, waxaan jecelahay in idiin soo qabto riwaayad ka mid ah riwaayadaha Soomaalidu matasho. Riwaayadan jecelahay daawadayaal nagula wada nasataan waa riwaayadda uu matalayo Guri Barwaaqo iyo kooxdiisa, riwaayadda la yidhaahdo Lacala ee daawasho wanaagsan.
War haadhe, ninkan waa maxay gebigiisu habsan keenaya? Bir horena camal tigina foof tigilin. Habsan weeyaan gebigiisu, meelahaasu intaa ka soo qoslayayo sheekama. Waar waaba kan. Waar yahay dee inaan waad nagu raagtay. Iyo alxamdulilah.
Khayr safar.
Maxaad haysi?
Waryaa.
Eh.
Ii war.
Alxamdulilah.
Haye.
Maxaad haysi?
Halkaad igu sugaysa?
Halkan ilaa inta kugu sugay. Gebigaaga habsan baa tahay. Midda kale, maxaad aad la qoslaysay? Si baad u faraxsan.
Waxaan la qoslaya meerkaasay xasaaday.
Eh.
Xalay baa waxaan ku riyooday.
Madaa riyooday?
Aa, xalay anoo hurda.
Maxaad ku riyootay markaa?
Fiidina kaa tegi moogay.
Haa.
War ii sii seexday.
Haye.
Waa riyooday.
Madaa riyooday?
Haa.
Haye.
Xalfadii waxaa jaamac garas. Kiira security.
Ah.
Ya.
Ah.
Idhosha jabnaa.
Sikiri xaja.
Haa.
Ah.
Xalfadii arooskiisa inagoo soo uga ciyaarayna dhish dhish oohiye.
Ohiye.
Oohiye.
Hey.
Haw. Ayaa ku riyooday.
Ma kula joogay?
Madu.
Ha.
Adu.
Ha.
Haa, waad ila socotay.
Ah, haye.
Ah, bal sawirad ka ciyaaraysa moogta.
Ha. Jaaskayga ma wanaagsana?
Bismillaahi raxmaan.
Baalka wanigii bartee.
Qadab baa bartaas soo fadhido say kuu yaaba.
Waa gaar baan isku rabnay intaas.
Haa.
Haye.
Haddana riyadu ti ciyaalkay isrogrogtay.
Haye. Yaa haye, riyadaasaa ka samaysan.
Yurub baan aaday.
Madaa Yurub aaday?
Haa.
Ma kula socday?
Ya.
Ma kula socday?
Madu.
Ah.
Haa, waad ila socotay.
Waa runtahay. Dee meel meel ku kala hadhayna inagu. Figiga kaga tegey.
Waxaan isku qabanay Australia haddii Ingiriiska.
Haye.
Marka da Ingiriiska isku raacno.
Waa sax, haye.
Ma garatay?
Haye.
Kadib deedna Ingiriiskii bay kusoo boqolaynaa oo soo noqnay.
Laa ilaaha Maraykan madaada?
Maraykan aaday. Haa.
Ma kula socday?
Adu.
Haa.
Maraykan marka tegey.
Haa.
Haa.
Miyaan ka hadhaya? Miyaan ka hadhaya? Haye.
Leena meel la kula hadhay.
Haye.
Markii dambe dhibana. Saa jannada.
Bay laga dhibalay. Jannada laftirkeeda ka hadhi maayo.
Ah. Jannadaa kale.
Ma kula socday?
Adu. Waa halkaas adiga hadha.
Xagaa ku hadhay markaa?
Taasaarid la socday.
Ka. Anaad leedahay jannada ku hadhay alaabtii.
Waar waxaanu ma jannada mana.
Waar mid caadi ahayn.
Waaryaa.
Eh.
Maxaad igu diri?
Dee miyaad u socotaa?
Xisaabtaada ku tegaysaa jannada ma khasab ah?
Dee meel kasta miyayna soo raacin?
Ya.
Miyayna meel kasta soo raacin?
Anagu.
Haa.
Oo socona hadda uu ka arki waaynayo. Arba ku raaca dambe soo raacaysa. Markii la immediate no ka horreeyay.
Waad dhimanaysaa, waad hoogaysaa, waad ba'aysaa.
Horteedhe.
Eh.
Lacala hadda dhiman lahayd halkaa lagu maydhi lahaa niyo.
Geelan lacala ma dhimanay.
Ya.
Lacala ilmaa dhiman.
Lacala laakiin haddaad dhiman lahayd halkaa lagu maydhi lahaa.
Lacala haddaan dhiman lahaa.
Ha.
Waxaa lagu dee reereen leenahay dee gurigiina.
Guriga iska kala sodonas taas anaada.
Waa miyaan saaxiibka ahayn?
Waa naada cadarka meydka guriga lala marmaraya niyo. Waa wallaahi bay ka taa.
War wallaahi billahi taala gurigan lagu aasaya. Waxaan leeyahay lagu meedhaya.
Ah, no.
Iyo xabaalaha reerkiina ku aastaan.
Ha.
Ama meelaan leeyahay mise keligii baan meel booda joognay.
Wayib kuway.
Wayba dee iibi maad iska dambeyn adigu.
Lacala haddaa ku raaca maxaa samaysa?
Ya haddaan ku raacaa wallahi inaan raaci karin. Waxaad noola imanaysa daawo.
Qofka waasaad ka xiisanaysaa.
Waar mana iska haysanay qofkaas.
Ah.
Wallahi mee waa reerkiinaas iska daa.
Ya.
Waa reerkiinaas.
Ya doonada dee aan nagula meeraysan baalka dhinac noola dhaafniyo.
Dee maxaan kula dhaafa ma geeridayda madiga naxay qudaalka yahay inaan jeeb isla soo marin.
Haddaan isla soo marnay.
Hee.
Eeg, reerkiina xabaali leeyihin la xabaalanayna.
Ha.
Annaga mataagaad bixinaysa.
Adigu cid may tahay?
Ya.
Cid may tahay?
Saaxiibeen ma dee.
Oo hal qofa meel lagaga aasay maxay ka buuxinaya?
Way buuxinaysaa, caqalkaygu ka hadlay, wuxuu yaa lagu aasi reeraha kale.
Wallahi xaasid baad.
Ya.
Xaasid baad wallahi.
Maanigu?
Ha.
Maxaa ka ah roodhida sunni maalinteeda cunina kala.
Haddaan roodhida wada cunna marka maxabaalin dhimashadeeda wada ilaaweysa sooma?
Ya.
Wada ilaaweysa sooma?
Dee me kuma ilaawayo, ma waa dhimanayaa meesha xitaa ay allabariga anaa dadka raashinka.
Marka ma cuntaad nala soo doonaysa anaga cunitaankeeda?
Maxaa sameeyaa? Magaalada ku iibiya.
Wallahi waan ogaa inaad dhuunay siisanayso.
Ya.
Inaad dhuunay siisanayso waan kooga anugu.
Maanigu?
Ha.
Ah ah.
Wallahi waan kooga.
Ah ah.
War hun guriga.
Ha odhan saaxib, ha odhan.
Wallahi iska daa guriga.
Ha odhan.
Anaga imika iska dhaga. Xabaalihiin reer nuurka way diiday. Xaasid baa ta wallahi.
Maanigu?
Ha.
Maxaa ku haya anugu?
Maninkaaga xabaalihiin reer nuurka way diiday.
Xabaali reer
Warna toordo. Saqataan baad. Xagaa laygu aasay mar cid ma haysta.
Dhul imika la bixinayo, xabaalo la bixinayo ma jiro kuwaas.
Warta maxaad isku haysanaa bal lacalabe.
Waa lacala.
Waa lacala.
Iska ridnay.
Ha.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaa kaga soo laabanno riwaayadii ama majaajiladii Lacala ee Guri Barwaaqo iyo kooxdiisa, imigana waxaan jecelahay bal inaynu milicsano xagga sheekooyinka aanu daawadayaal caawa idiigu talagalnay inaynu idigula caweyno. Halkaad weli nagala socotaan waa Som News TV. Sheekada labaad aan jecelahay daawadayaal inaad nagula caweysaan ayaa ah oday 95 jira iyo asxaabtiisa waxaa kala qabsaday. Sheekaduna waxay u dhacaysaa sida tan. Odayaashan asxaabta la ah odaygan daada ah ayaa intaa ay asxaabta ahaayeen oo muddo gaadhaysa aan maqal odaygaasi uu xaajiyadiisa ugu yeedhaya magaceeda, ee waxay maqli jireenuun isagoo ugu yeedhaya ereyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabiibti iyo honiyo kale. Kadibna way weydiiyeen odaygii daada ahaa oo waxay ku idhaahdeen, islaantaada aad baad u jeceshahay, intaan asxaabta kula ahayna maanaan arag adigoo magaceeda ugu yeedhaya. Odayga intuu aada u qoslay buu yidhi, ma aha jacayl intaa leegoon u qabo waxaan intaasoo dhan aan magaceeda ugu yeedhi waayey. Dhowr iyo toban sannadood ka hor ayaa iigu dambeysay inaan xasuustaba magaceeda, taasaa sababtay si aanay u xanaaqin haddii aan magaceeda weydiiyo. Sheekadaasi waxaan rajaynayaa daawadayaal inay idiga wada qoslisay. Haatanna waxaan jecelahay daawadayaal inaan idinku soo dhawooyo dhacdooyin ka mid ah dhacdooyinka adduunka ugu la yaabka badan leh. Dhacdadaasoo ah nin 3 daqiiqo iyo 10 sikin gaadhi socda taayirka kaga bedelaya. Bal dhacdadaasina daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, dhacdadaasi la yaab kalena waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogoteen. Haatanna haddii aynu dib u milicsano xagga sheekooyinka, sheekadan haatan imiga qacanta aan idiigu hayo ayaa ah sheeko dhex martay gabadh iyo hooyadeed. Inan warwarsan ama gabadh warwarsan ayaa hooyadeed u timi. Kadibna waxay ku tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Warwar fara badan ayaa kaa muuqdee. Kadibna inantii waxay ugu jawaabtay, hooyo, odaygayga ilaa xalay muu soo hoyan, ilaa imigana wuu maqan yahay, kamana warhayo. Waxaan u malaynayaa inuu dumar ku maqan yahay, maadaama ilaa imiga aanan wax wara ka haynin. Islaantii intay naxday ayay ugu jawaabtay, alla hooye, maya, laga yaabaa inaanu ku maqnayne armaabu shil galay. Inantii intay naxday oy saa eegtay bay ku tiri, hooye, maxaad balaayada ugu sahadin? Sheekadaasina waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen. Waa sheeko kolley taabanaysa in uu hinaasu yahay wax naajaraala oo iskaga abuuran, oy halkii ay iyadu ay dumar uga shakisnayd ay iyadu la doonatayba shil iyo dhimasho. Marjinaya daawadayaal inaad sheekadaasina aad ka wada bogoteen. Balimiga iyo haatan haddaynu daawadayaal milicsano xagga majaajilooyinka ama riwaayadaha aanu jecel nahay daawadayaal inaad nagula wada caweysaan. Waa riwaayad ay wada matalayaan Boor Xirsi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, iyo Cabdi Hayban Laambad. Ee daawasho wanaagsan.
Waaryaa.
Waar waa kaan ku waalanay. Waa xaggeed ka dhacda?
Ma annagaad laleedahay xaggeed ka dhacda?
Nin horta maxaad xaggeed qabataa?
Xaggeed qabataa?
Haa.
Aniga noo dhiib, naga daa hadalko.
Maxaan kuu dhiibaa?
Annagii baad noo rakibaysaa.
Oo maxaan kuu dhiibaa waaye?
Waxaad noo dhiibtaa bal daylan waa tii dina ahayd.
Dee soo igamaad maqnayd adigu?
Intaan kaa maqnaa ku imid dee.
Anna soo kaamaan maqnayn?
Haa.
Dee waa kala maqnaantaasuuna adna ii dhiib waaye.
Ii dhiib, maxaan ku dhiibnaa?
Dee waxaad leedahay ii dhiib.
Haddaa soo digana yar hagaagsane yar nadiifta noqday. Hee, xagee de he?
Waa arigada hadalkaasoo.
Hee.
Bal ii warran, ii warran.
Kuu warramay. Horta waa duniya akhrisabaan oo lama daayo warkeedii. Balse jirabkaad mudataa.
Haa.
Lafuhuu ku jabshaaye.
Haa.
Weli naag ma jeclaatay?
Ma anigu?
Oo idinkoo wada jooga siduu gaadhi ku jiidhay shuuqna mau celin weyday nag oo jabbo waa ka dambeeyee.
Haa.
Mid baa soo jeegegsita iyo jarjarkii lacageed oo tagsi kala jiidan wataana jambiga maugu qabtay?
Haa. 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 Wuu ugu qabanay.
Dib intay u jalleecday gundhadii ma jarto qosolun jag.
Ma ka siis?
Ma la jiitay ninkii?
Haye.
Jaanqadhaadh cadhadii laamidii jirjirkeeda kor mau soo jidhib duubtay?
Haa. Haa. Haye.
Joonyadii u horraysay oo barjihii cirka joogo ummaddii ma jujuubtay?
Haa. Haa.
Inaad erjaadi amaahe, inaad erjaadi amaahe, jimcahaynu lahaane, adeerjaadi amaahe.
Way kuu kalifaysaa wad.
Haay.
Ah.
Mayse soo jambacday?
Haye.
Albaabkay ku jireen oo afku jiingada ahaa afar goor ma jifaysay?
Ah. Haa.
Igu yeedha jamaad, igu yeedha jamaad, igu yeedha jamaad.
Haye.
Ma lagugu jawaabay ruuxaagan jibaysane qofaan meeshaba joogin jamaadeeda hayaan nugu joogsan walaal. Naga daayo jalaalko waata joogto gudaha ee noogu yeedha jamaad. Come here quickly, kaalay jamaad, waanu ku jecelahay. No, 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 no.
Waar waad odhana wad.
Ma jaafaa jiriqdeenoo sodohdoo docdan jiifta intuu daanka ku jiitay ilkaa jeexma dumeen qalalala.
Haa. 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 Oo la ceebay tacaala taasaa ku daran haddaba.
Jabbo waa ka dambeeye intay qayle ku jiiday ma isu soo baxay jaarku?
Haa. Haa. Haye.
Afar jaafaa jugle oo iyana xaafadda jooga ma isu kaa jabiyeen?
Haa. Haa.
Kolkii aad jilicday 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 ee juuqna aad celin weyday ma ku jiideen haweenku?
Haa. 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 Dee maya.
Dee maya waa maxay? Haddaad jabba maad arage.
Dee maya, maxaa adigu war kaamaan arage.
Hee.
Horta waxaad moodaysaa markii hore, ma intii hore mise intii dambe?
Midba.
Intii hore way khuseynaysaa, laakiin intii dambe markaa jabkan iyo sodohda iyo waxaad tidhi iyo adigu meel cidlaa layga qaaday iyo dumar baa jiidiyo waxaa tidhi ayaanu kala baxno, laba wadaynu kala qaadno.
Haa. Haa. Haye.
Markii hore aan baad iga sheekeynaysa, waxaan islaamaan adigu kaa sheekeynaya.
Maaniga?
Haa.
Haye.
Horta jacaylkaasi may anigu igu dhaco inta waxaan inta kaa maqnaaba arrintaasaan ku maqnaa.
Waaya.
Aanse jeclaada eh.
Haa.
Iyo waxaan kala garan waayey inay jeceshahay iyo iyana anigu jecelahay.
Haa. Miyaad cilmi nafsiga dhigan?
Maxaa cilmi nafsiga way dhaaftay, cilmi nafsiga way sii socotaa un hadda wax alla waxay iigu jawaabaysaa ma jirto.
Wallah.
War miyuu waalay?
Haye. Miyaad la hadal oonad may waxaad Oonad butaacin.
Xaggeenan kula hadal? Waar gabay iyo geeraar baan dhamay.
Ma adigu?
Haa.
Maxaad ku tidhi?
Waxaan sida hogolka liishadada milcidu hay hayso ama lebiga hawdoo gugu u buxuheriyey oo haad ku dhaafoo shimbiri inayba goor heestay aad buguma huraya dhaqsi ugu hiloobaye ninba tuu ka helo ayuu hablaha hodan ku sheegay. Anna xiisahan kuu hayaa kabahan weyn taase naasahaagan sida hooto waran hore u soo taagan dabnahaagan hiifkaba aqoon hadalsan mooyaane ilka aan hoggoodii ka lumin kalana hoosaynin dhabanada hareeraha wejiga halalacnuuraya sankaagana hanaankii qorshaha hadiyad loo siiyey indhahana qasoo taagay oo haddana caashiq ibanaya sunnayaasha haabkooda nuucaan hadal dhammayn waaye tima garabka hoos uga degoo sinaha haabhaabtay qoortanii habkii garilaha hala wax dhaafsiisan dhexdanaan hareeraha u kicin hore u soo burmin haba socodka laafiyaha gacmaha heegga lagu dheehay hanaan quruxsan waa kuwa lagu kaa qabeelene. Waa gabay markii aan hamiyey aanigaad qoray, waa gabay ninkii la hordhigaa oo hin horsade, waa gabay ninkaan caashiq helin horyaraan lahay baan.
Haa, dee waa dhag baa tee dabeeta miyayna ooyin?
Maana oyna.
Haa.
Dee ha oyda haddana, markay oyda haddana waxay arkaysaa un aan waxba haysan.
Ya, aduu waxba haysana?
Ah, waxba dee hayno, dee waa tan dumarku wayna ku karaadaysa.
Waa daa maxaad ka caashiqday? Daad waxba hay.
Ana caashiq ma karin meesha isku mid ba.
Ma impossible, ma dhaco, waayo because leesh baa meesha taalla.
Ha.
Baddu way qooqdaa oo xilli bay ku qooqdaa.
Haya. Haya.
Dhulku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Cirku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Dhirtu way qooqdaa oo xilli bay ku qooqdaa. Wanku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa.
Waa dhab.
Awrku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Carruurtu way qooqdaa oo calooshay ka qooqdaa. Rag wuu qooqaa oo jeebku ka qooqaa. Adoon qadaynin Quraacna haysan, safrad qadhaadhka qalbi dilaacsan, hablaa qureesheed qooraansigoodu qaladba weeye. Haddii aad qooqday, maxaad ku qooqday? Cidlaad ka qooqday, maxaad ku qooqday? Cidla ka qooqow, maxaad ku qooqday?
Tahay daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad majaajiladaasi xiisaha badneed ka wada bogoteen. Waxaanay gebagabo u ahayd barnaamijkeena Caweyska oo toddobaadkiiba hal marad ka dheehataan Som News TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ifraax Maxamuuda. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa badan barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.